بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kelmadeennan wacdiga ah ama waanada ah waa nasaa'ix lilmuslim, talooyin aynu siinayno weeye qofka muslimka ah, ama culimmaduba kutubahooda ay ku qoreen oo aynu ka soo qaadanayno. Muxaadaradu waxaynu odhan karnaa ama kelmaddan waa dhowr iyo 20 nasiixo oo ku jahaysan qofka muslimka ah habka uu u soconayo adduunyadan ee noloshiisuna ay deganaansho ku heli karto, warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo uqaadanwaaga waxaa la yidhaahdaana uu kaga yaraan karo. Weliba waxay ku sii jahaysnaan kartaa da'yarta in ka badan da'da waaweyn ee humuumta xambaarsan ama mas-uuliyado ama duruufo haysta daraaddeed la diiqadoon kara ayaa ay ku jahaysan tahay muxaadaradu. Qof yar iyo qof weynbana way khusaynaysaa dee kol haddii aynu soo daliishanayno aayaadkii iyo axaadiidtii. Markaa qofka dhibaatooyinka hadday dhibaatooyin haystaan iyo hadduu wax tabayo iyo diiqaduu geli lahaa iyo duruufaha siduu u xallinayo ee aan ugu dawakheen, waa nasaa'ix iyo talooyin culimmadu ay mufakiriintii ka qoreen oo aynu soo urursanayno inta wakhtigu aynu ka gaadhno insha allah. Nasaa'ixaas dhowr iyo labaatanka ah ta koowaad waxa weeye fakir washkur, fakir washkur. Marka hore waa inaad fikirtaa, ilaahayna u mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Waxaad ka fikiraysaa wuxuu ilaahay ku siiyey faraha badan halkaad meel kale afka u taagi lahayd. Oo waxyaabaha dadka nolosha ka xumeeya waxaa ka mid ah iyagoo aada u sii eegaya wax ilaahay cid kale uu siiyey. Ilaahayna wuxuu uhi wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Marka maxaa lagu siiyey? Caafimaad iyo cunno iyo dhar iyo dhuuni iyo biyo iyo hawo. Bal hadda waxa aad hayso horta adigu ee dad badani aanu haynin taa ka fikir. Ilaahay waxau uhi wa asbaqa calaykum nicamah daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisu aada idinku badiyey. Nicmo muuqataana way jirtaa, mid qarsoonina way jirtaa, oo addoommuhu taa qarsoon waxay gartaan markay waayaan. Nicmooyin waxaa jira marka hore aynaan aadba u dareemayn, laakiin marka uu addoonka dhaafaan ee dhakhtarrada uu ka waayo, lacagtiisana uu ku waayo, ayuu aada uga fikiraa u idhaahdaa wartanina mabaan dareensanaynba e iyaduna nicmooyinkay ku jirtaa. Ilaahay baa wuxu uhi fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jin iyo insiyow nicmooyinka ilaahay uu idin siiyey faraha badan teebaa beeninaysaa. Marka qofka humuumta iyo diiqadda uu dareemaya waxyaabaha ka fududaynaya waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano inuu ilaahay u mahadnaqo, waxa ilaahay uu siiyeyna uu aada uga fikiro. Waxa labaadoo nasaa'ixa ka mid ah maa madaa faata, wixii tegey inaanu qalbigaaga aada ugu soo noqnoqonin oo aanu ku dhibin oonad habeenkii ka seexan waayin. Waayo ilaahay waxa uu ina siiyey waxa la yidhahdaa ilow. Ilowgaasi waa dawo weyn. Ilow waynaynu la yaabsannahay ee aynu leenahay ilowgiibaa igu batay, hadda danteennaba weeye. Haddii wax walba aad xusuusanto waxaad ilaaweysaaba aanu jirin.
Oo daakiradaada iyo xusuustaada wax alla wixii murugo ahaaba aanay ka tegaynin, mabaad seexan karteenba. Geeridii baad ilaaweysaa, balaayadii kugu dhacdaad ilaaweysaa, wixii ku dhaafay baad ilaaweysaa. Dan iyo maslaxad bay inoo tahay. Waxaa la yidhaahdaa tadakuru lmaadi wataxasunu qatlu liliraada. Qofkii oo xusuusta un wixii dhaafay oo ciil iyo cadho unuga oo ciilkama kala noqda, waxa weeye qatlu liliraada. Qofka go'aankiisii iyo horumarkuu samayn lahaabay ka dilaysaa. Idan cinda alcuqalaa'i yudwaa walaa turwa, waa la iska laabaa safxaddaa oo laguma celceliyo oo lama qofka hortiisa unay taallo maaha wixii dhibaatooyin ahaa iyo wixii dheefa dhaafay. Ilaahay baa wuxuu uhi: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Taasi waa ummad tagtay, sideedaa ku dhaafoo idinku shaqaysta weeye. Yowmuka yowmuk waxaa ka mida nasaa'ixa ah, maalintaadu waa maalintaadii. Maalinkaad taagan tahay maalinaad iska leedahay weeye oo aad ku xisaabtami karto. Idan marka aad gabalku uu kuu dhaco subaxdii ha sugin, marka waagu kuu baryana galabtii ha sugin, wakhtiga aad taagan tahay uun ku xisaabtan. Cimrigaagana ka soo qaad maalin keliya inuu yahay. Maalinkaa saacadihiisa sannadow qaybi, daqiiqadihiisana ayaamo. Idan markaa ka faa'iidayso ayuu ku dhaafi. Dadkana had iyo jeer waxa ay ku kala horumaraan wakhtiga jooga kolba sida ay uga faa'iidaystaan. Cabdilaahi binu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa: waxa aan ugu murugo badnahay maalin intuu ii soo galay iga baxay oo cimrigaygiina naaqusay, camalkaygiina aanu kordhin. Cimrigaygii wuu naaqusoo maalinkaasi waa i dhaafay, laakiin camal maalintaa ii kordhay ma jiro. Ila cilmiga laftiisii waa camal. Waxa aan ugu murugo badnahay waa kaas buuri. Ilaahay baa wuxuu uhi: wakhud maa aataytuk wa kun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey qaado, kuwa mahadnaqana noqo. Nasaa'ixa waxaa ka mid a utruki lmustaqbala xataa ya'ti. Mustaqbalka soo socda iska daa ilaa intuu imanayo. Dad fara badan baa iyagana waxaa dhibaato ku haya mustaqbalka iyo warwarkiisa. Gaajay ka warwarayaan, faqri bay ka warwarayaan, balaayay ka warwarayaan. Marka warwarka faraha badan ee mustaqbalka qofka haystaana waxyaabaha nolosha ka xumeeya wey. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Arrimaha mustaqbalka waxba ha dedejisinina ayaa Rabbi uri subxaanahu wa tacaala. Oo iyada oo qofkii axdaafta iyo dhacdooyinka uu ka horu maro, waxay noqotaa ijhaad, umuurtiisu way dhicisaa qofkaa, oo wuxuu ka dhignaanayaa uun qof midhihii goosanaya intaanay gaadhin wakhtigii bisaylka. Marka waxaad ka warwartaa ayuu jirin. Shaydaankuna waxa mustaqbalka la xidhiidha ee warwarka uu kaaga hayo ee aad ka seexan la'adahay iska dhig. Ilaahay baa wuxuu uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanka waxa kalgeedka shaydaanka la idhaahdaa kaa mufsidka ah ee magacaa la baxay, waxa uu idiin yaboohayaa faqri iyo foolxumo mustaqbalka ku saabsan. Ilaahayna dembi dhaaf iyo fadliyo dheeraad buu idiin yaboohayaa. Nasaa'ixa waxaa ka mid ah kayfa tuwaajih annaqda alaathim. Had iyo jeer qofka bani aadamka ah dad fara badan baa ku soo jihaysan. Weliba qofka marka Ilaahay waxyaabaha tafdiilaadka dheeraadka uu wax ka siiyo, indhuhu way soo eegayaan, afkuna wuu hadal hayaa, gacmahana waa lagu fiiqayaa. Haddii Ilaahay aqoon siiyo, hadduu adduun siiyo, hadduu awood siiyo, wixii Ilaahay uu qofka siiye dheeraadaba waa lagu hadal hayaa. Idan markaa taasina yay noqonin wax niyadda kaa wasakheeya. Waxaad ogsoon tahay Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam in la caayay, oo qaar wakhti hore jooga iyo oo wakhtigiisii ahaa iyo qaar hadda jooga labadaba inay caayeen baad og tahay. Nin shaacira baa waxau ihi: xasadu lfataa idaa lam yanaaluu sacyahu faannaasu acdaa'u lahu wa khusuumu. Qofka dad badan baa marka ay dadaalkiisa gaadhi waayeen cadow u noqday lana murmaya. Marka ha ku fikirin an takuuna maqbuulan lada aljamiic saaliman min alcuyuub cinda alcaalam, hada mustaxiil. Inaad dadka agtooda oo dhan noqoto mid laga qaadanayo oo cidi aanay ka hor imanayno, gacmo furan lagu soo dhowaynayo, taasi maya. Rasuulkii iyo rusushii Ilaahay baanay ka dhicin.
Sidaa daraaddeed haddii qaar ku caayaan ama wax kaa sheegaan, in badanoo ku ammaanaysa, in badanoo ku taageersan, in badanoo waxa wanaagsan ee aad waddo soo dhowaynayaa jira. Marka taasina inay nolosha dhadhankeeda kaa lumiso maaha. Nasaa'ixa waxaa ka mid a laa tantadir shukran min axad, qofnaba ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo. Oo dadka ha odhanin wax wanaagsan baan wadaa oo cilmi leh oo infaaq leh oo waxtar leh oo dan guud leh, maxay wax iiga sheegayeen ama ay igu mahadnaqi waayeen? Oo marka xafladaha laga hadlayo iyo marka warbixinaha la qorayo iyo marka taxliilka la samaynayo haddii laguba soo qaadi waayo, dee ka fikir in Ilaahay agtiisa un lagu soo qaadi doono oo xuska Ilaahay unbaad ka sugaysaaye. Laa tantadir shukran min axad. Haddaad doonayso noloshu inay macno kuu samayso, dadka mahadnaqooda iyo ammaantooda waxba ha xiisaynin, Ilaahay baad abaalmarin ka sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Hadday macruufkaaga diidaan iyaga oo u diidaya liannaka axsanta ilayhim, xataa inaad u samafashay, adoo u samafalay hadday kuga soo qaadi waayaan ha ka sugin. Ilahay baa wuxu uhi wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadli. Waxa ay kula dagaalameen rasuulka iyo mu'miniinta in Ilaahay iyo rasuulka uu qani ka dhigay. Ilaahay baa qani ka dhigay, rasuulkiibaa qani ka dhigoo wax siiyey, haddana nacaybshiye iyo colaad bay kala hor yimaadeen ee mabay u mahadnaqinba. Qur-aanka waxa Ilaahay uu tilmaamay qofka gaalka ah marka hore Ilaahay buu baryayaa, marka uu dhibaatadaa Rabbi ka dulqaadana Ilaahayba uma mahadnaqo. Mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masa, wuu iska sii soconayaa, waxaabaad mooddaa kii aanna baryinba. Marka addoommo badan baa markay baahnaayeen Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, markaasuu Ilaahayna dhibkii ka dulqaaday, kadib Ilaahay bay u mahadnaqi waayeen. Adiguna waxba mahadnaqa ka sugin kuwooda aad macruufka u samayso, dhib badanoo dareemi lahayd markaa waad ka nasan doonta. Nin baa gabyayoo waxa uu mahad iyo abaal ka waayey inaanuu u samafali jiray oo uu koriyey. Kiibuu ka cawdayoo waxau idhi ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama ishtadda saaciduhu ramaanii. Maalin walba waxaan baraa shiishka, waxaan baraa horumarkiiyo awoodda, markuu muruqiisii adkaaday anigaabuu igu dhug bartay buuhi, aniga laftigaygii ayuu shiishkii iga bilaabay intuu wax igu tara iska daayo. Marka ummad badan oo aad ixsaan u samaysay ayaanaad abaal ka helayn, qaar kale ayaa waxa wanaagga ah laga yaabaa inay kugu xaasidaan. Cidnaba mahadnaqa ka suginaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kuu dhib yarayn kara sacaadada ee ku siin kara weeye. Waxaa ka mid a nasaa'ixaas alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur. Waa kollay nasaa'ixna weyin, hab qaaciidana way u socdaa. Alixsaanu ila alghayr inshiraaxun lisuduur, inaad dadka u samafasho laba midunbay noqonaysa: inaad dadka adigu u ixsaan samayso ood u samafasho, iyo inaad dadka adigu ka godob qaadato. Marka ta fiican ee had iyo jeer nolosha sacaadada iyo wanaagga u keentaa waxa weeye inaad dadka u samafasho, arrin iyo adduun iyo aqoon iyo awood wixii aad ummadda dheer tahay, isku day inaad noqoto kas wax siinaya ee iyaga aan waxba ka sugaynin. Marka waxaa la yidhaha aljamiilu kasmi waalmacruufu ka rasmi waalkhayru ka tacmi. Marka shayga jamiilka la yidhaahdaa magaciisaasunbuu la mid yahay. Jamaal, shayga jamiilka ahi jamaal buu keenaa iyo qurux, macruufkuna curfi iyo wanaagunbuu keenaa. Wixii wanaageed samaynaysa waxaa la yidhaha awalu lmustafiidiin iscaadu lmutafadiliin, dadka had iyo jeer tafadulka iyo dheeraadka leh ee dadka isku daya inay wax u taraan, waxtarka u horeeya iyaga ayaa leh, waxtarka u horeeya iyagaa yeelanaya. Ilaahayna saasuu qur-aanka ku ammaano, waxau uhi wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Abuubakar bay kusoo degtay baa la ydhaa aayaddu. Cid alla cid uu wax kaga doonayay ma jirin, cid abaal ku lahaydna ma jirin. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Marka abaalka Ilaahay unbuu ka sugayaa. Idan ku xisaabtan inaad dadka u samafasho, taasaana adiga nafis ku ah. Mar haddaanay gacan kaa sugayn, aanaad adigu iyagu aanay wax kaa sugayne, iyaga un ay wax kaaga maqan yihiin. Nasaa'ixa waxaa ka mid oo ka sideedaada udrud alfaraaqa bilcamal. Udrud alfaraaq bilcamal. Haddaad doonaysa sacaadada nolosha iyo maskaxda iyo qalbigu inay kuu nastaan, waxa la yidhaahdo faraaqa oo ah qofku jaaniska uu haysto Inuu ku buuxiyo shayga camalka la idhaahdo, walow ciyaar jidhkiisa dhisaysa iyo tababaraan khayrka ka mashquulinna ha noqdabe. Oo waxaa la yidhaahdaa alfaariquuna fi lxayaa hum ahlu lirjaafi waashaa'icaat. Dadka had iyo jeer jaanis kale ama faraaqa hayeen shaqaysanaynin waa kuwa ugu muran badan ee ugu munaafaqad badan ee ugu isku dir badan. Sidaa daraaddeed baa munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramo, wuxuu yidhi raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Waxay raalli ka noqdeen munaafiqiintu intay jihaadkii ka hadheen oo howlihii caamka ahaa ee ummadda ay ka hadheen inay maca alkhawaalif, dumarka ee guryahooda joogay ku hadheen. Marka howloo dhan kolkii ay ka hadheen, hadal bay isu taageen foolxun inay tiriyaan oo aad iyo aad ay wax uga sheegaan dadkii mu'miniinta ahaa rasuulkuu horkacayay sala allahu calayhi wasalam. Waana dhab weeye oo sidaa culimmadu ay sheegeen, in fara badan dadkeenna waxa ama qaylaadda ku kalifaya iyo balwadda, waxa boolatiigga iyo fadhi kudirirka ku kalifaya dee waa faraaqa. Qofku hadduu 10 saacadood shaqayn lahaa, 2 saacadoodna midna uu sii socon lahaa, midna uu soo socon lahaa, 4 saacadoodna uu cibaadaysan lahaa, waxaa laga yaabaa cidba kii la hadlaba wuxuu odhan lahaa fadlan lacagii weydii, wakhti kuuma hayee, adigoo iga raalliya, wax wakhti oon kuu hayaa ma jirayo, wax hadalan toona aan karayaae, waan soo daalo ama waxbaan karsanayaa ama dharkan maydhanayaa ama in yar baan yaro nasanayaae, hore kasii dhaqaaji buu odhan lahaa. Lacag waan ku siin karaa laakiin wakhti kuma siin karo. Waa sida dadka adduunyada u ardaa ummadaha kale maanta ay u socdaan. Qofka waxaa laga yaabaa in ay uga sahlan tahay inuu lacag ku siiyo inuu wakhti ku siiyo. Salafuna saalixna saasay ahaayeen oo wakhtigooda diinta uga faa'iidayn jiray. Axadu aclaami salaf baa nin jidka isu taagayoo kolkaasaa wuxuu uhi ii joogaan su'aalku weydiiye. Lamuu ballansanayn marka horay buu ka dhaafay, maalintii labaadna wuu dhaafay, maalintii saddexaad buu ku dhegayoo wuxuu idhi maalin walba waad i dhaafaysaaye, bal maanta isu kay taag. Wuxuu idhi horta qorraxda jooji, qorraxda marka aad joojiso ayaan aniguna joogsan doonaa buui. Intay qorraxdu socdo anna waan socdaa. Dee kol haddaad qorraxda la tartamaysa isku qolo mayhine, bal kasii dhaqaaji buui. Marka udrud ilfaraaqa bilcamal, haddaad doonaysa inaad nasato oo aad mafsuuq noqoto, taa ku dadaal. Sidaa daraaddeed baa 50% dhakhaatiirta caalamka cilmu nafsiga ka hadlaa waxay leeyihiin waxyaabaha u kasbi kara qofka sacaadada iyo inuu raaxaysto, maskaxdiisu ay nasato oo aan u warwarin, waxaa ka mid a in wakhtigiisu buuxo oo uu shaqaynayo. Weliba qofka maskaxda ka shaqeeya waxaa ka sii mafsuud iyo farxad badan qofka muruqa ka shaqeeya bay dhahay, sida maal dadka fallaaxiinta ee beeralayda, dadka dhismayaasha ku jira, dadka xamaaliinta ah, yaciishuuna kalcasaafiir fii sacaadatin waraaxa. Sida shimbirahaasi ay u geeraarayaan ee ay uga geeraarayaan kaynta dhexdeeda ay isaga faraxsan yihiin baa xamaaliintaasi iyo dadkaa dhisaya iyo heese iska tirinayaan. Waxaa laga yaabaa kii dirayna ee taajirka cumuumiga ahaana ee lacagta u hayeyna inuu maskaxda ishayo, warwar uu nafta hayo. Nin reer Hargeysa ka mid ahaabaa wuxuu xisaabinayey, xisaab xidh buu ku samaynayay meheradiisii, siday saaxiibadii noo sheegeen. Markaa wuu waday, wuu waday, wuu waday, labadii habeennimo markay marayso ayuu arkay cashadii oo ag taalla oo aanu cuninba. Wuxuu arkay isagii oo aan seexanin, luloonayninna, xisaabtiina aanay dhammaanin. Xamaalkii meesha ilaalinaya waashmaanka ka ahaayoo halkan khuuro kala bixinaya ayuu arko qararacda haya. Kadibna wuxuu yidhi war meeshan aniguna ku rafaadsanahay, ragga raaxada hayaa waa raggan buuhi. Wixiiba uu iska laabo, uu iska seexday. Ninkanaa raaxadii helay buuhi, aniguna rafaadkeedaan ku jiraa buuhi. Idan markaas shayga camalka la yidhaahda aad buu u muhiim yahay. Waxaa ka mid oo qodobka sagaalaada min asbaabi asacaada, laa takun immaca, ha noqonin qof daba socda, ama sida wakhtigan dambe aynu idhaahno laga dhex hadlo, ama dhaka kale cid dhaka cid kale xambaarsan ha noqonin. Afar baa ku soo arooray Ibnu Mascuud laga wariyo oo culimmada qaarkood ay daciif ku ahaayeen, daciif ay ku sheegeen. Idan markaa waxaa muhiima inaanad naftaada ilaawin, laa tansa nafsaka wa shakhsiyatak walaa tansahir fi laakhariin, inaanad dadka kale ku dhex milmin oo shakhsiyadaada iyo naftaada aanad ilaawin waa muhiim. Ilaa haddii dad kaa dhex hadlaan, dhako kale lagu xambaariyo, waxaad ku dhawaaqaysaa afkaar cid kale unay noqoto oo nacamlo dad kale aad noqoto, waa musiibo. Sidaa daraaddeed ayaad ogsoonaanaysaa bani aadamka sidan Ilaahay uu kala duway muuqaalkooda Ayaa mawaahibkooda iyo maskaxdoodana Rabbi u kala duway subxaana wa tacaala. Marka mawhibada iyo maskaxda Ilaahay uu ku siiyey adugu isticmaaloo caqligaaga ku fikir. Qad calima kullu unaasin mashrabahum walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Qof waliba mashrabna waa iska leeyahay, jiha uu u jihaystana wuu leeyaho, isaga ayay tahay inuu samaha iyo xumaanta kala miisaamo, daliilkana raaco. Sidaa daraaddeed baa aad Qur'aanku ugu eedeeyaa nimankii Carbeed ee odhanayay uun aabbayaashayaannu waxaan ka soo gaadhnay, wixii uun baannu ku soconaynaa. Qur-aanku aad iyo aad buu eedeeyaa. Idan waa lagama maarmaan qofka bani aadamkiina waa waxyaabaha uu xayawaanka kaga duwan yahay in wixii loo sheegaba aanu qaadanin, wixii san iyo wixii xun inuu kala miisaamo. Qodobka 10aad ee nasaa'ixa ka midii waxa weeye aliimaanu bilqadaa'i waalqanaacatu bihi. Qofku si uu sacaado wanaagsan u helo oo culayska iyo lowdhka iyo dhibka haystaa uga fududaado, waa inuu rumeeyaa go'aanka Ilaahay iyo qorshihiisa. Waxa Ilaahay uu qadaro waa inuu ku qancaa, rumeeyaana. Sidaasuu Qur-aanku ina barayaa. Ilaahay baa wuxu uhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wax kasta oo dhibaato yimaada cir iyo dhulba, Ilaahay baa sii qadarayoo kitaab buu ku sugnaa intii aana ifka uba soo bixinba. Wax qoran bay musiibadaasi ahayd. Idan markaa wax kasta oo dhaca ha u qaadan waayin oo u qaadan waayaanay kugu noqonin. Caqiidada wanaagsanina waa sidaas. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu aw yusib minhu. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay uu khayr la doono waxuunbuu soo gaadhsiiyaa. Marka dhibaatada soo gaadhaysa qofka waa inaanu odhan waay, sida had iyo jeer dadka diinla'aanta iyo kufriga uu haysto, maxay ku dhacday? Wax kasta oo sababahoo keeni lahayd waxan inaan kaga gaashaanto waan sameeyey, maxay igu dhacayaan? Saa daraaddeed baa Rasuulku inoo diiday sala allahu calayhi wasalam markay wax dhacaan inuu qofku idhaahdo low annii facaltu kada wa kada, haddaan waxaa samayn lahaa, hadduu hebel halkaa waddadaa iska dayn lahaa miyaa gaadhigaasi la qallibi lahaa? Imise jeer baan halkaa ha mari. Hadduu waxa hebel ka hadhi lahaa balaadaasi miyay dhici lahayd? Low ereyga ah haddii taftaxu camala shaytaan. Rasuulku waxa uu leeyahay albaabka shaydaanka ayay kugu furaysa. Markaa xalkuna waxa weeye qadara allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, wuxuu Ilaahay qadarayna ma baaqanayo. Adigoo sababaha qaadanaya aad ku nabadgelayso oo aan lagu lahayn naftaada dayac, haddana qadarka ha ka soo dulboodin. Waana midh aynu dheernahay dadka diinla'aanta ku sugan, oo dee lixdii arkaanu iimaanka maxaa ka mid ah? Aliimaanu bilqadar khayrihi wa sharih. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaadhaba waa inaad ogsoonaataa wax qoran inuu yahay. Qodobka 11aad ee nasaa'ixa ka mid ah min asbaabi sacaada waxa weeye ina maca alcusri yusra. Inaad ogaato weeye dhib walba inay dheefi ka dambayso, culays walba faraj baa ka dambeeya. Lan yagliba cusrun waaxidun yusrayn. Marka adduunyaduna yusriga iyo fudaydka ayaabay u badantay. Haddaad gaajaysantahay dhereg baa kuu soo socda, haddaad haraadan tahayna cokanaan baad heli doontaa. Hurdada soo jeedka hurdaa ka dambayn, cudurkana caafimaad baa ka dambayn, cabsidana deganaanshaa ka dambayn. Sidaa daraaddeed baa ummaddii cabsanaysee muslimiintaa buu Ilaahay u bushaareeye, waxau idhi: facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi. Waxba ha warwarina, Ilaahay wuxuu u dhow yahay inuu keeno guul oo ma ka xoraysaan oo cadowga ka adkaataan, inuu arrin keenana faraj ah waa dhow yahayee ha warwarina baa Ilaahay wuli. Marka dawaamu alxaali min almuxaal weeye, xaalad keliya adduunyadu kuma soconayso. Hooyooyinka ama islaamuhu marar badan bay xigmadda sheegaan, waxay yidhaahdeen balaaya inta ay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqantahay. Marka hadday adiga balaayadii maanta ku haysto way kaa tegayoo qayrkaabay dulbixi doontaa. Marka sidaasaad ogaanaysaa oo arrimuhuna isbeddelkaasay leeyihin. Waxaa qodobka 12aad uu noqonayaa isnac min allaymuuni sharaaban xulwan. Dhibka kugu yimaada dhadhan wanaagsan u samee adugu. Baashaa liindhanaanta la ydhaahdo ee aadka iyo u kulul ama markaa dadka qaarkood carabka aanay, sharaab macaanoo ladiida ayaa laga sameeyaa. Sidaa daraaddeed addakiyu yuxawilu alkhasaa'ira ilaa arbaax.
Waaljaahilu yajcalu almusiibata musiibatayni. Qofka dakiga ah ee fariidka ahi khasaarihiisa wuxuu ka dhigaa dadku khasaaro u arkaya faa'iidooyin buu ka soo saaraa. Qofka jaahilka ahina xabadda musiibo ah buu laba musiibo ka dhigaa oo musiibadiisaa sii labanlaaban. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku dhacay wax ay dadku u arkayeen inuu dhib ku yahay, laakiin dheef weyn noqday. Waxaa laga eriyey Maka oo Madiina loo eriyey. Waxa uu dhisay dowladdii ugu cajaa'ib badnayd ayuu Madiine ka dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo cadaalad iyo iftiin ka buuxisay indhaha iyo dhagaha caalamka. Taasina waxay ahayd wax musiibo loo arkayo dadkiisii iyo dalkiisii iyo dunyadiisiiba in laga eriyey ayaa haddana uu taa ka soo saaray. Sidoo kale Axmed Ibnu Xambal raximahullah waa la xidhay muddo dheer, imaamu ahli sunna ayuu noqday oo magac aad iyo aad u qiimo badanoo culimmadii kale ee wakhtigaa ka hadhay ee xabsigiisa ka soo hadhay aanay helin ayuu helay. Imaamkii la odhan jiray Asarkhi isagana waa la xidhay muddo dheeroo 15 sano meelahaas. Waxa uu qoray kitaab fiqiya oo 20 mujallada ayuu xabsiga ku qoray. Sidoo kale Ibnul Athiir imaamka la odhan jiray xabsigaa la dhigay muddo dheer, isagana laba kitaaboo cilmiga xadiidka caana ayuu xabsiga ku qoray, Jaamicu Lusuul iyo Annihaaya fii Qariib Alxadiid, oo mid waliba mujalladaad fara badan uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa haddii hangara la ku qaniino inuu tallaalka abeesada noqon karo oo suntiisu taa kale ay kaa hor joogsan karto. Waxyaa qodobka 13aad nasaa'ixa ka mida humuumta iyo diiqadda iyo culayska ka yarayn kara qofka ee sacaadadana kasbi kara inaad ogaato aman yujiibu almudara idaa dacaah, oo aynu uga jeedno qofka muslimkaa inuu ducada badiyo, ducada inuu aad iyo aad u badiyo, taasoo dhaqankii rasuulka ahayd, dhaqankii asxaabta ahayd, dhaqankii salafuna saalix iyo dhaqankii ambiyada. Oo ambiyada had iyo jeer marka aad eegto Suuratul Ambiya haddaad akhrido, bal waxaad akhriyaysaa iyadoo nebi waliba uu dhawaaqayo oo uu ducaysanayo, kii carruurla'aani ku dhacday iyo kii cuduruu ku dhacay iyo kii uu cadow helay, mid waliba qayladhaan buu dirayaayoo fastajabnaahu baa markiiba ku xigta, waanu aqbalay, waanu aqbalay, waanu aqbalay. Taasina waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay dheeraadkaa ducada ah oo dadka kale ee diinlaawayaasha sidooda inuu noqdo maahee, markay wax yimaadaanba ducada ayuu miciinsanayaa u cararaya. Wax Ilaahay loogu tawasulo filkurubaat, marka had iyo jeer kurbadu jirtana wax Ilaahay loogu tawasulo ducada ayaa ugu fiican. Xataa Qur'aanku waxa uu tilmaamay qof muslima iska daayo gaalka laftiisii wakhtigaa uu kurbaysan yahay markuu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ducadiisii aqbalay. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doonida fuulaan ay aad u cabsadaan ee warwarkuu ku badan yahay wax kaleba iska ilaawaana Ilaahay keligii baryaan, Ilaahayna waa ka dulqaadaa balaayada. Marka isaaxatu alxusni waalham, murugada iyo musiibada waxyaabaha Ilaahay uu kaaga dulqaadi karo ducadaa ka mida, isaguna wuu ina amray, waana cibaada. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibi, ballantaasuu idiin qaaday. Qodobka sacaadada min asbaabi sacaada ka mida iyo inaad nasatood nafisto waxaa ka mida oo ka 14aada, walyasacka baytuk, gurigaagu inuu ku qaado, gurigaagu inuu ku qaado gooni noqoshaha faa'iidada leh aada ogaato, oo sharka iyo ehelkiisa iyo dadka khaafiliinta ah ee bilaa macnaha ah aad ka durugto. Oo waqti buu tilmaamayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ah maalkiisa waxa u fiican uu noqon doono xoogaa adhiyahoo buuraha uu iskaga raaco, isaga oo halkaa fitnooyinka ka cararaya, isaga oo halkaa waajibkiisa raaya soon iyo salaad iyo sake lahaa ku gudanaya. Dad la arag yaaba dhib la arag bay deera tidhi bay idhaahdaan Soomaalidu. Macnaheedu waxa weye deera may hadalo, xigmad weeye waxay ku tusaalaynayaan dadka. Markaa shayga loo yaqaano alcusla asharciya, cuslada ama duruga had iyo jeer qiimaha badani waxa weeye dadka bilaa macnaha diin iyo dunyo toona aan waxay ku hayaan jirin xisaabtanoo waa inaad iskaga durugtaa. Arrintaana had iyo jeer jarabahu atibaa'u alquluub fanajaxuu ayamaa najaax. Cudurrada quluubta culimmada in fara badan ka hadasha ee daaweeya taasay in badan tijaabiyeen qofka inuu ku nasan karo, oo dadkii u sheekaynaya naxligiiyo nashushadda ku akhriyaya ee dhibaatada ku haya ee dadka isku diraya markuu ka nasto wixii la doonaba ha la hayee Wuu nasanayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii buu inoogu tilmaamo, waxau uhi: ibki calaa khati'atik wa amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk. War qof yahow, si aad u nasan karto, sacaadada nolosha aad u heli karto, gefkaaga adigu ka oyinta dadka kala faallayn lahayd ee dabageli lahayd, ceebahaagu markay kuu muuqdaan ilmee, carabkaagana hayso, gurigaagana ha ku qaado oo gurigaaga ku egow. Waxaa ka mida nasaa'ixaas alciwadu min Allaahi subxaanah, inaad ogsoonaato wixii kugu dhacaba inuu Ilaahay beddel kaa siin doono, inuu Ilaahay beddel kaa siinayo. Oo qofka intay dhibaata ku dhacdo sabra, Ilaahay Cawil iyo beddel buu siiyaa. Man akhadtu xabiibatayhi fasabara cawadahu minha aljanna. Qofka intoo labadiisii indhooda uu jeclaa laga qaado, waxa Ilaahay ugu beddelaa janno. Labadiisii indhooda uu jeclaa ayaa laga qaaday, Ilaahay janno ugu beddelaa. Ehelkiisii uu jeclaa qof ka mida qofka Ilaahay uu ka qaadana ee ixtisaab sameeya, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa janno. Waa axaadiidta Nebiga ka soo arooraya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa axadu aclaami salaf waxa uu lahaa: annagu khayrka aanu samaynaynaa naguma fille eh, waxaannu Ilaahay ajri kaga doonaynaa oonu akownka khayrkiisa waxa wanaagsan ku biirsanaynaa balaayooyinka nagu dhacaya. Balaayada dhacaysa Ilaahay baabaanu ajri kaga doonaynaa, sidaannu barkhadda iyo khayrkaba ajri ugaga doonayno. Ilaahayna waa u bushaareeyey dadkii jannada galay oo waxau ihi: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Nabadgelya Ilaahay uu siiyo, wuu salaamay sabirkii ay sabreen daraaddeed. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Markaa dadkii intoo dhibaatadu ay ku dhacday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhi, Ilaahay Cawil buu siiyey. Marka ogow, kolkaad Ilaahay ajri weydiisato, wixii kugu dhacaba inuu ciwad jiro Ilaahay xaggiisa ka imanaya. Qodobka 16aad ee ka mid a asbaabtaasi waxa weeye aliimaanu huwa alxayaa, inaad ogaato nolosha dhabtaahiba inay iimaanka tahay. Iimaanku arrinka qaaliga ah weeye, oo waxaa la yidhaahdaa al ashqiyaa hum ulmuflisuuna min kunuusi aliimaan. Dadka guuldarrada badani kaydka qaaliga iimaanka waa kuwa ka qatan. Sidaa daraaddeed baa qofba qofka uu ka iimaan weyn yahay noloshu way uga macaan badantay, qofba qofka uu ka iimaan yar yahayna noloshu macna uma samayso, oo dad iyo duunyo iyo awood wuxuu doonaya ha hele eh, noloshiisu macno badan ma laha. Saasuu Qur-aanku ina barayaa. Diinta, camalka, cibaadada fiican iyo caqiidada wanaagsan noloshay macno u sameeyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof noloshu ay cidhiidhi ku tahay buu Qur-aanku tilmaamaya. Noloshiibaa cidhiidhi ku ah diin la'aanta daraaddeed, isagoon iimaan lahayn ama iimaankiisuu daciifiyo diintii Ilaahay saruugay daraaddeed. Sidaasoo kale ayaa runtii ay tahay inuu qofku ku xisaabtamo oo taa uu ogaado: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka Ilaahay rumeeyey, camal fiicanna sameeyey, waa qofkii iimaan iyo camal saalixa isku daray, nolol saciida oo wanaagsan baan noolaynayaa baa Ilahay. Qodobka nasaa'ixa ka mid ahee 17aad waxa weeye alrifq, inuu qofku ogaado shayga loo yaqaano dabacsanaanta, oo kakanaanta iyo kadeedka iyo qallafsanaanta waa inuu qofku iska daayo, si noloshiisu ay dhadhan u yeelato oo dadkuna ay ugu soo ururaan, ay u jeclaadaan, dhibkoodii iyo xasadkoodii iyo culayskoodii iyo cadaawadoodana uga nasto. Sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu jeclaaday Nebi Maxamed noloshiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisu ay ku wanaagsanee waxay ahayd dabacsanaanta. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay daraaddeed ayaa dadkan ugu dabacday. Haddaad noqon lahayd mid qallafsan oo kadeedan, oo sida dadka qaarkood dhimbiila ka duulayaan, inaga ilaaliya baa la odhanaya, yuuna yaynaan u dhowaan, waryuuna xidhin, waryuuna qabsanin, taasi may dhicin. Laakiin xalqadiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam halkii laga fadhiisan lahaa iyo kii u dhowaan lahaa ayaa la iska cidhiidhsan jiray. Saa daraaddeed ayaa uu noqday alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana wamaa nusica min shayin ilaa shaana.
Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay shayga la ydhaha dabacsanaantu shay kasta oo uu dhex dhaco wuu wanaajiyaa, wax kasta oo dabacsanaanta iyo soo dhoweyntu ay ka baxdaana wuu fool xumaadaa. Sidaa daraaddeed albasbatu raa'ica fi lwajhi waalkalimatu tayiba cinda alliqaa kannaxli ta'kulu tayiban wa tadacu tayiban. Qofkii marka aad la kulmaysa inaad weji furan ku qaabisho iyo kelmad wanaagsan oo qalbigiisa taabanaysa, waxay la mid tahay, la mid noqonaysaa shinnida afka horena wax macaan ka cunaysa, xagga dambena wax macaanoo malaba ka sii daynaysa. Xaggii afkiina waxay ka soo cuntay wax wanaagsan, xaggii dambena waxay ka sii daysay malab. Qofkii saasoo kaleu noqonaya. Idan cinwaanka iyo distoorka ay leeyihiin dadka akhlaaqda wanaagsani waxa weeye idfac bilatii hiya axsan. Wax alla wixii dhib dhaca iyo xumaan wanaag buu ka horgeynaya. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanii wayadi. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu faray an asila man qatacanii wa an acfuwa can man dalamanii wa an uctiya can man xaramanii. Inaan xidhiidhiyo qofkii i gooyey oo aan iska cafiyo kii i dulmiyey oo aan siiyo qofkii isagu wixiisa ii diiday. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, cadhadooda kuwa qariya ee cafiska badan ayaa Ilaahay awliyadiisa iyo mu'miniintiisa uu ku ammaanay Qur'aanka. Marka intii adiga wax kugu maqnaan lahayn inay wax kaa maqnaadaan, intaad daalim noqon lahayd inaad madluum noqoto, nasashada iyo nolosha wanaagsan baa ku jirta. Qodobka 18aad ee sacaadada keeni karaa waxa weeye alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Shayga la yidhaahdo dikriga iyo xuska Alleh waxa weeye wax aad iyo aad u weyn oo qalbiga qofka dejiya, nolosha la doonayana siiya. Camalka ugu weyn ee laabta qofka dejiya ee culayska ka dulqaadaa waa dikriga. Ilaahay baa wuxu uhi fadkuruunii adkurkum, ixusa aniguna waan idin xusi. Addoon Ilaahay weynaa uu xusayo nolol iyo nafis wanaagsan buu haystaa. Fa aataahum allaahu thawaaba addunyaa wa xusna thawaabi alaakhira. Markaa goor walba kolka qofka carabkiisa uu dikriga badiyo ee xuska uu badiyo ee dikriga mashruuca ah ee dhinacyada kala duwan uu nebigu inoo jideeyo calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalo ee Qur'aanka kariimka uu akhriyayo, noloshiisu wax badan bay raaxo leedahay, culayska iyo cidhiidhigana uu ka nasanaya. Waxaa qodobka 19aad uu noqonayaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allaahu min fadlih. Shayga xasadka la yidhaahdo qofku inuu iska ilaaliyo, oo haddii aynu soo sheegnay sidaad ula dhaqmayso iyo sidaad uga dabaalanaysa dadka ku xaasidaya, adiguna iska ilaali waxa xasadka la yidhaahdo oo ka mida min alamraadi alqalbiya, cudurrada qalbiga iskaga jira. Qofba taqwadiisu inta ay la eg tahay buu xasadkiisu la egaadaa. Haddii taqwadiisu ay badan tahay waxay dheeli tiraysaa xasadkiioo xasadkiibaa yaraanaya. Haddii taqwadiisu ay daciiftana xasadkiisiibaa badanaya. Idan markaa waxa la yidhaahdo xasadkuna wax aada u dhib badan weeye oo qofkii ka lumiya nolosha oo cidhiidhi ku geliya. Idan markaa qofkii xaasidkaa waa daalimun fii thawbi madluub baa la ydhaha, wa caduwun fii jilbaabi sadiiq. Waa qof daalimahoo haddana isu dhigaya inuu madluum yahay, waa qof saaxiib u eg laakiin cadow ah. Sidaa daraaddeed baa xikmadi waxay odhanaysaa lilaahi daru lxasadi ma acdalah bada'a bisaaxibihi faqatalah. Xasadku nin wanaagsan weeye ama waa mid wanaagsan, waa cadaalad badan yahay, saaxiibkiibuu ka bilaabay uu marka u horreeyaba dilay, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo uu kolka horeba dilay. Oo qofkan xaasidka ah yudcimu alhama laxmah wa yasqi alghama damah wa yuwasicu nawmahu cala alaakhariin bay idhaah. Qofkani hami ayuu raashin uga dhigay jidhkiisa, dhiiggiisiina waxa uu waraabiyey khami, hurdadiisiina dad kale u qaybiyey. Saa daraaddeed isagu jidhkiisiina waa tallaalan yahay, maskaxdiisiina way karaysaa, habeenkiina ma seexanayo, Ilaahayna wuu haystaa subxaanahu wa tacaala. Baliyat lxaasid annahu khaasim alqadaa, khaasama alqadaa, qadihii Ilaahay buu ka doodayaa, ka murmayaa. Watahama albaari fi lcadl, Ilaahay cadaaladiisiina wuu tuhmay. Waxa uu ka dhigan yahay Gaadhigaa taagan ee leewarka la qabtay ee maantao dhan qaylaya ayuu ka dhigan yahay. Markaa nicmo cid kale ay haysato ayuu xaasidayaa una dhiban yahay. Marka haddaad doonayso noloshu inay dhadhan kuu samayso, taqwada badiyo xasadka iska yaree. Qodobka 20aad waxa weeye iqbal alxayaata kamaa hiya. Noloshaada u aqbal sidaa ay tahay. Nolosha waa inaanad ka soo horjeesanin ee aad aqbashaas waxaa Ilaahay uu kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa wax kasta oo aad hesho oo adduunyada dabeecaddeedu inay tahay wax kasta oo dheefli inuu dhib leeyahay. Waxa lagu siiyey ubad iyo adduun iyo oori iyo awood, imkaaniyaadka dadku u ordaan, wixii wale lagu siiyaaba dhib buu leeyahay. Carruurtii dhib baa kaaga iman, ooridii dhib baa kaaga iman, saaxiibkii dhib baa kaaga iman, gurigii dhibaataa kaaga iman, shaqadii dhibaataa kaaga iman, wixii aad qabataba dhib baa kaaga imanaya. Dabeecadda adduunyada noocaas. Marka waa inaad laabudda an tudfi'a xarahu bibardi, kulaylkiisa iyo qabowgiisa. Ile qabowna way leedahay waxaan lagu siiyey, kulaylna wuu leeyahay, labada waa inaad isku qaboojisaa. Saa daraaddeed baa Ilahay uhi wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogsoonidina, arrimaha Ilaahay baa ogsoone. Waxaa laga yaabaa intaa wax jeclaataan in balaaya idinku jirto, intaa wax nacdaan in khayrkuna uu idinku jiro. Sidaa daraaddeed baa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaah aw caalimun aw mutacalim. Adduunyadii baa labadaa isugu jirta, mid la nacdalay iyo ciddii cilmiga ku xeernayd, qofkii baranayay iyo kii barayay oo iyaguna nacdashii ka badbaaday. Idan markaa waa inaad ogaataa addunyaa jaamicatun lididayni waalnawcayni waalfariiqayn. Adduunyadu waxay kulminaysaa laba shay oo isu cagsiya, laba kooxood wax iska wada hor jeeda ayaa ku badana, meeshu jannadii maaha. Marka waa inaad nolosha sida ay tahay u aqbashaa oo aanad sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda iyo siduu Ilaahay u wado aanad ka hor imanin. Qodobka 21aad waxa weeye tacazab biahli lbalaa. Markaad doonayso sacaadat alxayaa inaad hesho oo aad iskaba nasato oo diiqadda iyo duruufta iyo warwarka iyo walbahaarka inaad ka nasato, tacazab biahli lbalaa. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa dadka balaayooyinku ay haystaan. Waxaad soo booqataa dadka bukaanka ah, dadka baahan, kuwa cirkana huwada dhulkana goglada, kuwa naafada ah, kuwa waalan, kuwa cuudka waaye iyo kuwa cilmiga waaye iyo kuwa cududda waaye iyo kuwa caafimaadka waaye. Intaasun soo dhex mar oo usbuucii casharada aad qaadanaysa iyo duruustaada kuwaa ku dar. Waa waxay nagu yar weeye. Qofku meheradiisana wuu shaqo tagaa, gurigiisana wuu iska tagaa, gaadhigiisa in badan ay iska wadataa, laakiin waxa aad haysataba dadka ka maqan ee waayey bal kuwaa hadda xaggooda u kac. Tulfitu yumnatan wa yusra fahal taraa ilaa mubtalan wahal tushaahidu ilaa mankuuban fii kulli daarin naa'ixa wa calaa kulli khadin damc. Waxaasoo balaayo baad arki doontaa, dabeedna waxaad ogaan doontaa dadka u ladanba inaad adigu ku jirto, xataa haddaad wax sheeganayso. Dawadana nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii uhi unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, calaa macna alxadiid. Wardadiyo waxaa eegtaan kuwa idinka hooseeya markay arrimaha adduunyada tahay weeye. Arrimaha aakhiro waxaa la eegaa kuwa kaa horreeya iyo kuwa kaa sarreeya si aad ula tartanto. Ila Ilaahay baa wuxuu uhi wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tartanka waxa la gelinaya waa arrimaha aakhiro, laakiin arrimaha adduunyada marka ay tahay xuduud addunya oo aata in badan maskaxda iyo culayska dadka ku haysa, dadka idinka hooseeya eega buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, si aydaan u fudaydsanin nicmada Ilaahay uu idin siiyey ee aa ugu qanacdaan. Qudwe iyo kudayashana waxaynu leenahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhinac walba tusaale inoogu ah, oo cadowgiisu ay madaxa hub ka saareen ay dhiiggiisii shariifkaa daadiyeen, oo isaga iyo ehelkiisii lagu ooday shicbu Abi Taalib meeshii la odhan jiro muddo dheer la yidhi yaan laga guursanin oon wax laga iibsanin oo aan wax mucaamalo aanu dadka la yeelanin, halkaa ha ku xidhnaado. Isagoo soo taagan baa la dilay 70 asxaabtiisii ka midoo meydkoodii uu isdul taagay, oo adeerkii Xamse uu ku jiro. Awlaaddiisii oo dhan baa dhimatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo ifka ku nool, oo ay ka soo hadhay inantiisii Faadima oo qura, oo iyaduna 6 bilood ka dambaysay. Gaajo daraaddeed buu beerkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku xidhay dhagax. Waxaa lagu tuhmay inuu shaacir yahay oo saaxir yahay oo majnuun yahay oo kaadib uu yahay.
Waxa Ilaahay uu ku soo ururiyey: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaa moodaysaan inaad janno iska gelaysaan oo jannada sidaa fudud lagu gelayo iyadoon imtixaanaad iyo duruufo adag la marin? Qodobka min asbaabi sacaada ka mid ee 12aad, 22aad waxa weeye asalaata, salaata, salaa, salaada shayga la yidhaahdo salaada. Dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunyada qofka soo mara, marka uu yahay qof Ilaahay caabudaya oo sunno iyo faralba u taagan, wax alla wuxuu culays dareemayaa wuu ka yaraanaya. Ilaahay baa ina amro, waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Sabirka iyo salaada kaashada. Marka lagu leeyahay sabirka iyo salaada gargaarso oo kaasho, dee dabcan wixii dhibaatooyina iyo diiqadda iyo duruufta aad dareemayso oo dhan ayay kaa dulqaadaysaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: wajucilat quratu cayni fi salaa. Ishaydu waxay ku qabowsataa oo marka dhibaata ay igu dhacdo aan ku nastaa waa salaada. Idan qofka muuminka ahee doonaya amraadta nafsiga iyo waxa istarastiga ummadaha shisheeye ay u bixiyeen qulubka iyo u qaadan waaga inuu daweeyo, waa inuu xaruntiisa masjidka ka dhigaa, khushuucdana ku dadaalaa, lianna alkhushuuc yaxriqu shubuhaati washukuuk. Khushuucda qofkuu ku dadaalaana waxa ay gubtaa shubhada iyo shahwada shaydaanku uu qofka u adeegsado. Oo dadka qaarkood shubha ayuu shaydaanku ku furaa oo diintu madmadow kaga furaa, qaarkoodna shahawaad ayuu ku furaa, naftiisa hogaamisa oo had iyo jeer baahiyihiisa iyo rabitaanadiisa inuu dhargiyo ayuu doonaa. Labadaaba khushuucda salaada ayaa dhalaalisa. Saa daraaddeed salaada ayuu qofka muuminka ay ku dadaalayaa, taasuu badsanaya, markaasuu ka nasanayaa dhibka. Qodobka 23aad waxa weeye inuu ku dadaalo qofku kelmadda ah sharcigeennuna ina baraya qur'aan iyo xadiidba, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaas oo aad iyo aad u qiimo badan oo sheegaya qofku inuu Ilaahayna ku kalsoon yahay, arrimihiisana Ilaahay kula tiirsaday, Ilaahayna tala saartay, malo wanaagsanna ka malaynayo, musiibadana iyo dhibka haystana faraj ka sugayo. Sidaa daraaddeed buu ereygaa ku dhawaaqay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam meeshii ugu adkayd ee dabkii baxayay holcayay intoo lasoo qabtay markii bartanka loo dhigay, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ereygaasaa uu markaas ku dhawaaqay. Ilaahayna waxa uu ka dhigay bardan wa salaama, nabadgelye qabow iyo nabadgelye ayaa Ilaahay uga dhigay. Qur-aankana waxa uu tilmaamay rasuulkeennii mucadamkaa sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta markii ay isugu soo urureen isbahaysigii gaalada, weerarkuna cir iyo dhulba uu ahaa, gaashaanbuurtii ku soo weeraray ee kumayaalka ahaa ee Madiine ugu yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qoladii kale ee Yuhuudda ahaa ee deegaanka Madiinana ay ku biireen, ee gaal oo dhamm iskaashaanbuuraysta isbahaysigii isu yimi, waxay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ereygaasay ku dhawaaqeen. Ilaahayna bedel buu sameeyey siiye, waxau ihi fanqalabuu binicmatin min allah wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan allah wallaahu duu fadlin cadiim. Intaasoo dheeraada bay heleen markay ereygaa ku dhawaaqeen. Idan qofka muslimka ahi ma kari karo an yusaarica alaxdaath liwaxdah, keligii inuu wax alla waxa dhibaatooyina waajaha ma kari karayo, laakiin Ilaahay buu ku tiirsanaya. Ilaahayna waa bushaareeye, wuxuu uhi wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Ilaahay baa kuna tilmaamaya kuuna hiilinaya. Qodobka 24aad min sacaadati alxayaa waxa weeye qul siiruu fi lard. Sidaa qur-aankubayna barayu inoo tilmaamay inuu qofku dhulka socdo oo inshiraaxu suduur waxa ka qayba iyo isaalatu suxub, culayska iyo daruuraha hamiga iyo qamiga ee qofka ku xeeran waxyaabaha ka dulqaada, inuu deegaankiisa ka dhaqaaqo oo dalka iyo dadka uu dhex maro, kitaab alkown almaftuux, si uu dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay iyo isbedelada iyo aafaaqda waxaasoo dhan uu u arko oo wuu ku cibro qaadanayaa. Markaa waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya, hareerihiisa intaba wuu eegaya. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa man yacish yaraa kaiira waman yusaafir yaraa akthar. Aragtidiisa iyo aafaaqdiisaa waasac noqonaysa, humuumta iyo diiqaduna way ka yaraan doontaa. Qofka muddo dheer sii noolaadaa wax badan buu arki doonaa baa layidhi oo uu ku cibro qaato. Qofka laakiin safra ayaa ka sii cibro badan. Waatii Soomaalidu yidhaahdaan inaan dhul marin dhaayala. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, aayaadka faraha badana ku sugan samooyinka iyo dhulka inaynu eegno ayaa qur-aanku ina baraya. Qodobka 25aad waan dedejinaynaa, waxa weeye asabru aljamiil, sabirka wanaagsan ee qiimaha badan. Sabirka wanaagsanee qur-aankuu tilmaamay ama rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu ku tilmaamayna waa sabirka marka u horeeya ee waxu ay ku dhacaan qofka Ama uu waxwaayo uu sabrayo weeye. Gabadh buu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam, ilmaa ka dhintayoo waa la aasayoo xabaashii ilmahaasay dul taagantay, waa barooranaysaa. Nebigu intuu soo maray buu wuxuu yidhi: "Iska sabir, iska sabir," buu. Dabeedna waa tii tidhi: "Ilayka canii, xaggaa ii dhaaf, waxa aniga igu dhacay baan adiga kugu dhicina, idhaaf," bay tidhi. May mooday inuu rasuulkii yahay sala allahu calayhi wasalam. Kolkii dambaa lagu yidhi: "Ninkaa hadda aad sida adagula hadashay rasuulkii Ilaahay buu ahaa." Taasina waxay tilmaamaysaa nin caadiya uu ahaa nebigu, oonu kibirsanayn, oonu boqor u egayn, oo dadka wax ka duwanaya dharkooda aanu xidhnayn. Shakhsi caadiya ummaddiisa ka mida ayuu ahaa. Saa daraaddeed bay garan weyday gabadhaasi rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Way ka daba cararto, waxay tidhi: "Iga raalli ahaw, dee kumaan moodayn rasuulkii." Nebigu tiisa kamuu hadale, tii diiniga ahayd buu ka hadlayoo wuxuu idhi: "Innama asabru cinda asadmati aluulaa." Sabirka Ilaahay ammaanay, asabru ljamiil uu ku tilmaamay, waa ka musiibadu marka u horraysa ee ay dhacdo uu qofku sabro. Si kale haddaynu dhigno, waa inaanu ahayn sabirkii Soomaalidu ay ka sheekayn jireene ahaa sabir taagwaa, ee qofku siduu u qayliyo ee u barooranayo ee u rafanayo waxoo dhan markuu dhammaysto kadibna uu iska aamusayo. Kaasaa la diidayaa. Marka waa inuu noqdaa sabirka qiimaha badan ee waxyigu inagu dhiirigelinayo. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Intaasoo nusuusi waxay nagu abaabulaysaa waxa uu qofku qiimaha badana uu sabirka ku helayo. Sabirku balaayada soo socotana wuu kuu dhib yareeyaa, ta imika ku haysatana waa kuu dhib yareeyaa. Sabir la'aantuna ta imika ku haysataiyo ta soo socotaba way kuu nuglaysaa, wax kaloo kuu soo kordhayaana ma jiro. Qodobka 26aad waxa weeyaan: laa taxmil alkura alardiya calaa ra'sik. Kownkan wax alla waxa balaadiisoo dhan adugu dhakada ha iska saarin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay hurdo seejiyaan, hami fara badanna ku abuuraan. Wax alla waxa balaayo adduunyada ka soo dhacaya oo dhan ayuu qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku soo ururinaya, si uu caawa u kala shaandheeyo oo u kala diro. Wuxuu ka qaban karaana ma jiro. Sicirkii qaaliyoobay hurdalaan buu ku beeray. Sidoo kale wixii kale ee yimaada ee dhibaato ah, dad dhib ku dhacay, waxaasoo dhan ka xumow. Laakiin adigu culayska iyo dhibka caalamka jiro oo dhan dee dhakadaada ha ku qaadani, ila Ilaahay baa arrimaha haye. Markuu sicirku qaaliyoobay, marka lacag maaragtay hoos u dhacu yimaada, iyo marka roobku yaraada, iyo balaayo oo dhan haddaad isku soo xaadirisa nasan maysid. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, qayl oo dhan ayaa dusha ka saaran buu Ilahay yidhi munaafiqiinta. Idan qof dareen wuu leeyahay, dareenkiisuna waa caalami, laakiin culays kugu mashquuliyo sacaadada iyo dhodhonka nolosha kaa qaada ka daa. Waxaa ka mid a oo ka 27aada talooyinkaas: laa taxtimka tawaafih. Waxyaabaha yaryari yay cidhiidhi ku gelin inay nafta kuu keeni. Oo waxaa laga yaabaa iyadoo qofkii uu yahay qof dee mu'min aho humuum waaweyn iyo waxyaaba waaweyn u yaalaan, haddana wax yar inay qofka nafta u keenaanay nolosha macaankeedii ka tagsiiyaan. Saa daraaddeed baa nin shaaciri waxau yihi: watacdumu fi saqiiri siqaaruha wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Arrimaha yaryari qofka yar way ku weyn yihiin, qofka weynna waxyaabaha waaweyn baa ku yar ishiisa. Idan munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku eedeeyey waxa ay ka fikirayaan inuu yahay hamiga iyo hunguriga iyo howlaha yaryara basiidka ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu fi lxar. Dagaalkii cuslaa markii loo baxayay, asxaabtii iyo nebigu ay iswada raaceen ee dad iyo dunyo ay israaceen, waxay iyagu leeyihin: kulayl baa jira, kulaylka inaga ilaaliya. Mid kale waxa uu leeyahy: idalli walaa taftinni, halkaa inan baa joogto oo inaan ku dhacaan ka yaabayaae, qoladaa reer Yurube duulimaadkooda iga reeb, intii aan eegi lahaa amaba taa ku dhici lahaa, ku dadqami lahaa. Dagaal baana laga hadlayaa. Inna buyuutanaa cawra, waxay leeyihin guryaha iyagu hadda wax daryeela iyo waashmaanaanay lahayna, dagaalka aanu ka hadhno. Nakhsha an tusiibanaa daa'ira, waxay leeyihin waxaanu ka yaabaynaa wuxuun inay kala kacaan ama isweydaartaana, dagaalka aan ka hadhno. Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Kullu daalika waxa ay tusinayaan qad ahamatum anfusuhum, naftoodunbaa hami gelisay. Waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida oo aad iyo aad u sahlan oo ubadka iyo ehelka iyo islaanta iyo intan ku xeeran iyo jamaca iyo jaarka in qofkuba naftu hayso uu ka seexan laaya, waxyaaba uu si dhib yar u xallin lahaa. Ugu dambayntii, dakir nafsaka bijannatin carduha asamaawaatu waalardu. Waxaa muhiima si sacaadada nolosha aad u hesho iyo nafis inaad xusuusnaato oo naftaadana aad Indhaheeda keento oo aad aad iyo aad uga fikirto, jeclaysato oo aad ku hamido sidii aad u heli lahayd janno ballaadhkeedu uu yahay samooyinka iyo dhulka oo la isbarbardhigay ayaa qof waliba uu helayaa. Taasaynu u ordaynaa. Ilaahayna uu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Markuu Ilaahay jannadaa ku soo dhoweynaya waxa uu leeyahay: soo dhowaada, nabadgelyaa dushiinna ahaatay, wixii aad ku sabirteena dhibaatooyin ahaa ayaa Ilaahay uu idinka dhaqdhaqayaa, jannadaduu idin siiyey. Marka qofkii waxa uu leeyahay wixii aad halkan ka weydaba insha Allah halkaasaad ka heli, guntiguu geejisanayaa, balaayadu ku sabraya, wax walba uu fudaydsanayaa, hawshiisuu wadanaya, waajibkiisuu fulinaya, wixii naftu ay faraysaabuu ka hakanaya. Idan dhowr iyo labaatankaa qodob oo waxyaabaha ay culimmadu mawduucan ka qoreen baynu ku soo ururin karnaa markuu qofku sameeyo inay diintiisa iyo dunyadiisuba toosi karaa, naftiisuna nasan karto. Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Jazaahu Allahu khayran jazaan waafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo. Muxaadarada aadka iyo aadka u qiimaha badan oo muxaadarada runtii 29, 28 qodob oo dawo aakhiro iyo dawo adduunyaba isugu jiray, oo runtii dad badan aan filaya inay xanuuno ay la daalaadhacayeen ee hadday si fiican markaasi talooyinkaa u qaataan ku caafimaadi doonaan. Sheekhu 28 talo oo aad iyo aad u qiimo badan oo taqriiban uu akhriyey 40 aayadood wax ku dhow, haddana waqtiguna koobnaa oo saacadaanu ka badnayn, maadaama mid walba laba aayadood, qaarkood afar aayadood, qaarkood saddex aayadood uu akhriyey, iyo intaa in leegoo runtii axaadiida, ashcaar. Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Sheekhu dhammaanteen xuquuq buu inagu leeyahay, ha nagu sii kala badnaata xuquuqdaasi ee sheekha markaasi inagoo ka maqan iyo inagoo la joogna baynu aada ugu ducayn inuu Ilaahay inoo barakeeyo oo cimrigiisa iyo markaa caafimaadkiisa uu barakeeyo. Aynu ka barana markaasi gaar ahaan intayna markaasi dalabada ah ee ardayda ah habka wax loo gudbiyo sheekha aynu ka barano, gaar ahaan habka Soomaaliga loogu hadlo. Waad arkayseen habkuu sheekhu hadalka isugu hagaagaajinayay isagoo ay u sahlantay isaga, oo waxaad moodaa sheekhu inuu sida gabayga oo kale hadalku ugu sahlan yahay. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mida sheekhu tafsiir imtixaankii uu naga qaadayay ayaa wuxuu ii soo qabtay aayadda Qur-aanka fi suurati Alxaj, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Aayaddaa markii intii anigu aan tafsiirayey dee aan isku dayi kariya aan isku dayey, wuxuu igu yihi axkaamu jihaad wax inooga suureen. Dabeete waan isku dayay, dee sidii caadiga ahayd baan anigu u yidhiyaa markaasi dee aan u odhan karay jihaadku mar buu ahaa mid aan la ogolayn, xilligii dambaa la ogolaaday, markii dambena wuxuu noqday markaasi waajib. Sidaa si ka wanaagsan aan kuu sheegay buu sheekhu igu yidhi. Waxaad tidhaahdaa kaana mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan, miimkaasu toosi buu yidhi. Hadalka noocaasa waa hadal sheekha aada ugu sahlan, Ilaahay ha barakeeyo. Markaasi mawhibana way jirtaa, kolley kasbina wuu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaadarada inagana ha nagu anfaco. Iminkana su-aalihii baynu galanaa. Maxamed Shabeel ayaa inoo weydiin doona sheekha su-aalaha insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta lagama goyinayo, way fara badan yihiin, qaar af Carbeed lagu soo qoray iyo qaar af Soomaali lagu soo qorayba, laakiin xal kalan haya insha Allah. Haddaan markan gaarsiin waayo, bushaare kalan idin hayaa. Waxaan samayn doonaa idin sheega xagga dambe markaan dhameeyo. Waxaan u gudadoodi doonaa su-aalaha kuwa ugu muhiimsan amaba ugu soo horeeyaan dhaho. Dhowr baan soo raacin doonaa sheekha insha Allah. Kule waxa laga yaaba in warbaahinta ka daawataan ama ka dhageysataanoo aad baan isugu raacinaa sheekha, kadibna waanu qorannaa labadeeduba, dabeetana saasuu kaga jawaabaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa dhowr baan soo raacin doonaa. Su-aashani waxay leedahay: sheekh, Ilaahay ma lagu yeedhi karaa magaca Eebe? Eebe Ilaahay ma loogu yeedhi karaa? Su-aasha labaad waxa weeye, qofku hooyadii weli muu noqon karaa? Macnihii ma bixin karaa haddii loo baahdo guur dambe? Su-aasha saddexaad, su-aasha labaad waxa weeye, qofku hooyadii weli muu noqon karaa? Su-aashan waxa weeye af Carbeed bay ku qoran tahay: salaada dayax madoobaadku ma kor baa loo akhriyayaa mise hoos baa loo akhriyayaa? Ma jahriya mise waa siriya? Su-aashani sheekh waxay leedahay laba qof baa dabcan soo kala weydiiyey, laakiin waa isu keenay maadaama isku mawduuc yihiin. Marka waxay ka sheekeynaysaa dalab alcilmi sharci, Macnii sida cilmiga sharciga loo doonayo ama loo baranayo. Wuxuu ihi sheekh, mee salaada dhaa tan laba wey, ta dambe wey taasi. Sheekh, salaada annagoo ku jirna, tan waa dhiigga, xukumka dhiigga. Marka wuxuu salaada annagoo ku jirna ayuu inaan dhiig ka yimi, markaa waxa uu gaadhay qof kale oo ku dhowaa oo ku ag tukanayey. Markaa sheekh salaadii wuu sii watay isagoo dhiiggina ku ba'ay. Markaa sheekh, salaadaasi ma ansax ba mise maaha? Inanka kale wuxuuna soo weydiiyey dhiigga kaneecadu haddii ay matalan kaneeca ku qaninto oo dhiig halkaa ka yimaado oo maradii kaaga ba'yo, isaguna maxay noqonaysaa? Dhiigguna sidiisaba ma nijaas baa mise najaasa maaha? Inta dambe aan israacin doona iminka aan sii socdo. Waa yahay warqadan iyadana waxay leedahay maxaa kaa kaalmaynaya, dabcan af carabeed bay ku qoran tahay, barashada cilmiga sharciga haddaad tahay arday, maa yusaaciduka fi tacallum alcilmi sharci ida kunta taaliban? Maxaa kaa kaalmaynaya barashada cilmiga sharciga haddaad tahay arday? Sigaarku ma xaaraanba? Ma iibin karaa? Su-aashan waxay leedahay salaadday ku saabsan tahay iyaduna. Sheekh, ayeeyday ayaa salaaddii uma kici karto mana weysaysan karto. Markaa su-aasha duluceediina way soo weydiin, lakin maa u sameynayo maxaa la yeelaya baan oran karnaa haddaanay kici karayn weysaysan karayna. Aan ku sii socdo. Qofka tuugga si yaroo kale usoo dhigay, lakiin si ka wanaagsan baan lagu dhigayaayo. Qofka tuugga hadduu waxdo ama sariqa uu ku dhaco, goorma ayaa xadkii sharciga ahaa laga jari karaa, yaana xukumaya? Inanta neef carbeed bay kusoo qortay, xagga dambe waadix maaha. Dabcan dad fara badan waan arko af carabi igu soo qoray, laakiin naxw ahaan ama se u dhigan yihin wax ka sii yihiin, laakiin su aan u fahmaan kuu sheegay. Inta hore waan fahmay. Waxay tihi inan baan ahay, gabadh baan ahay, waxaan haystaa carruur agoona, marka waxaan ugu shaqeeyaa xoolo la siiyey. Marka waxay tihi sheekh, sidaad u aragtaa inaan xoolahaasi wax ka bixiyo, ma inta dambe u qaadan karaa xoolahaasi, matalan wixii qarash looga baahnaa ama shaqaalihii ama zakadii iyo wixii kale ama wax kuwa waxyaabo kale oo laga doonayo, xoolaha agoonta ay leedahay ugu shaqeynaya ee la siiyey weliba, sidee baan wax uga bixin karaa? Wuxuu leeyahay saa'ilkanina, sheekh, masaajidda magaalada qaarkood waa laga duceeyaa, qaarna lagama duceeyo, marka maxaa ka jira? Macnihii masaajidda baddooda geli mayno, waxaan uga soconaa oo kaliyaata sheekha in la duceeyaa salaada kadib ma soo aroortay oo diinta ma ku jirtaa mise waa laga saxsan yahay? Saasaan udhigi karaa. Waan sii wadaya sheekh, mar baan insha Allah u wada dhigi doonaa, taasaan kusoo gabagabaysan waxoogaa marka dambe waxoogaa isu raaciyo. Waxaad iga jahil saartaa buu sheekh, dadka qaar ayaa waxay sameeyaan istimnaac. Marka istimnaac sheekha inoo sharxi doonaa af Soomaaliya, sharcan ma bannaan tahay mise waa ma banaana? Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, inta hore waan wadi doonaa insha Allah. Sheekhu dabcan intoo dhan waa qorta, intii aan weydiiyo dhanna cala tartiib weliba ayuu nooga jawaabi doonaa.
Bismillaah, maadaama wakhtiguu yar yahay waxaan ku dhowaan doonaa uun jawaabta iyo haddaan daliilu helo, si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno, oo wakhtiga siyaabaha lagu beekhaamiyay ka mid tahay usluubkan ah in si sariicoo deg dega loo wada qoro, deg degna looga jawaabo, oo aan araar badan iyo dardaaranno badan la raacin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa iyo sifaat. Qur-aanka iyo xadiidka saxiixa baa laga qaadanaya. Eebbe waa af Soomaali, waxaa loo qaadan karaa tafsiir ahaan, laakiin magac ahaan looma qaadan karo. Marka Ilaahay kolka la fasirayo, dee ummad waliba luqad bay leedahay. Marka eebbe waa lagu fasiri karaa iyadoo dadka luqadooda lagu fahamsiinayo, laakiin asmaada Ilaahay dee kusoo arooray qur-aanka iyo xadiidka kuma jiro. Su-aasha labaad, inanku weli ma u noqon karaa islaanta ama hooyadii oo mar labaad la guursanaya intii ay isaga dhashay, isagan weyn intay dhashay kadib? Waa islaantii oo dee dib u laba kaclaysay, ila way hadday isaga yaraan ku dhashay gadaal way ka siraadan kartaa. Culimadu waxay u badayin maya, maya, inanku halkaa wuu ka xishoonayaa, khaanadaa ma geli karayo, wuu iskaga joogaya. Salaada kusuufku kor baa loo qaadaya.
Saxaabiyaddu inta suuradoodu nebigu akhriyey ayay noo sheegtay, ka warantay. Dhiiggu waa nijaas aw daman masfuuxa. Rasuulku waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhabar furankuu ku dhacay iska maydh buu ahaa, oo saa iyo saa dhiigga isaga maydh markaad doonaysa inaad cibaadaysato. Dhiigga caadadu ee dumarku marka uu gaadho marada iyo jidhka iyo xataa kiisa uu soo gaadho uu iska maydhi jiray. Waxay u tahay daliil dhiiggu inuu nijaas yahay. Ka kaneecadu hadduu bato wuu noqon karaa, laakiin wixiisa yar maya. Su-aasha ardaygu inu soo weydiiyey ee odhanaysa maxaa qofka ka saacidi kara inuu cilmiga sharciga ah ama cilmiga diiniga ah si wanaagsan u barto, muxaadaro ama labay u baahantahay, muxaadaro ama labay u baahan tahay qodobaysan sidii tii aynu akhriyi jirnay oo kale. Kutub laga qorayna way jirtaa, laakiin markaynu soo ururino daacadnimo iyo dadaal iyo dadkiisu la xidhiidho, waa inuu daacad yahay oonu duunyo doon ahayn, ilaa wixii daacadii wuu degaaye, iyo inuu dadaal sameeyo oo dee 5 cisho sheekh laguma noqdo. 5 cisho haddaad doonayso arday inaad sheekh ku noqoto waxba kaa socon maayaan. A'immada qaarkood, Ibnu Hurmus, Imaam Maalik wuxuu ku kalahayay 9 sannadood ama 7 sannadood ayuu sheekhaasoo keliya kusii socday. Adiguna waxaad rabtaa 2 sano inaad mufti ku noqoto. Markaa taasina waa dadaal dheer baa loo baahan yahay, iyo cilmiga dadkiisood la xidhiidho, dadkiisa ciddii aqoontan soo gaadhsiin lahaydee mutamakinka ku ahayd ee aqoon iyo ammaano lahayd inaad isagana la xidhiidho, isagaa markaa kuu samayn doono aaliyaddii iyo manhajiyaddii iyo wax oo dhan. Laakiin saddexdaasaan kusoo ururinaa: daacadnimo iyo dadaal iyo cilmiga dadkiisood la xidhiidho. Xukumka sigaarku waa xaaraan, cidiba iskuma khilaafin. Muslimka iska daayo, gaaladiiba xaaraantinimeeyey. Haddii ayaydaa ay caajis ka tahay salaadii, siday kartay u tukanaysa. Waxaa u daliila Cimraan ibnu Xusein, nebiga wuxuu uga cawday xanuun. Rasuulku wuxuu uhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacida, fain lam tastadic facalaa janbi, calaa macna alxadiid. Haddaad kari karta sarajoog ku duko, haddaad kari weydana fadhi, haddaad kari weydana jiif. Isaga wuu ku halqabsaday, laakiin waa qof kastoo bukaana siday kartay u tukanaysa. Laakina asalaata laa tasqudu maa daama alcaql, salaadu ma dhacayso inta uu qofka caqligiisu joogo. Xeer ciqaabeedka qofka tuugga ah kutubtoo dham way qorayaan, qofkaan akhriyi karayna cajaladuhu ka dhagaysan karaa. Laakiin wax alla wixii xuduud iyo xeer ciqaabeeda waxa oogaya suldada iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee xilka iyo maamulka loo egmada iyo garsoorka. Aaxaadulmujtamac, shakhsiyaadka bulshadu ee xuduudda ma fulin karaan, waayo hadduu qofkaa tuuggaa mid yidhaahdo intuu soo qabtuu geed ku xidho gacanta, hadduu yidhahdo waan kaa jaraya, intoo laga soo furaanbuu isagiina isagii gacanta ka jaraya, ka kalena reerkoodaa ka jaraya, way wadaa gacmo beelaysa iyadoo aan dariiqadii sharciga ahayd la marin. Marka iyagu haddii ay kuwaa waa loo sheegaya oo waa lagu waaninaya, hadday diidaanna Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya una cadaabaya oo u ciqaabaya maalinta qiyaamaha. Macnaha waxaa la doonayaa waajibkaa cidda saaran inay fuliso. Maalka agoonta ay leeyihiin waxaa laga bixin karaa wixii waajiba, masruufkooda, sekadii iyo ciddii u shaqaysay, laakiin sadaqa iyo siyaare iyo waxaa lagama bixinayo, iyo xataa magtiina waxaa ka bixinaya dadka ehelkooda. Ducada bacda salaad ma jirto, waqtigii rasuulka may jirin sala allahu calayhi wasalam. Isaguna wuxuu ina yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya idinkuna u tukada. Kuma inaan arag markaa isagoo aamiin la leeyahay oo dadka ka soo horjeedsadayoo ee ducaynaya, axaadiidta kuma sugna. Waa shay innaga uun inoo dhaqana, sidaa daraaddeed qof waliba gaarkiisu isaga ducaysanaya. Su-aasha u dambaysa ahayd xukumka istimnaha ama biyaha taranka oo gacanta la yskaga keeno ama qalab la yskaga keeno, ragguna wuu iska keenaa, dumarkuna wuu iska keenaaye, oo iyana wax jiri kare oo kaartooyinkaa iska badane, xagga sharci ahaan waa xaaraan weeye, sharci ahaan ma bannaana. Waxay u daliishadaan culimmadu: faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadka mu'miniintu ooriyahooda iyo addoommahooda ayay galmo ka dayaan, wixii intaa ka soo hadhay cidda wax ka daydayna waa xaaraan. Dhibaato caafimaadna way leedaho, cilmiga casriga ahi uu ka markhaati kacay. Waxaa laga yaabaa ninka dariiqadaa isticmaalaa tuu guursaday inuuba hamoon waayaba, waxaa laga yaabaa in xubinkiisa taranka khalkhal uu ku yimaadaba, ama manida uu celi waayo ama kaadida. Sidaa daraaddeed dariiqadaas inuu qofku wax ka dayo sidaa mucaamalada noocaasa uu sameeyaa ma bannaana. Hamadiisa hayse wuxuu ku jebinayaa soom ayuu ku yaraynayaa, iyo had iyo jeer meelaha jins ku kicinaysa Wixii baahida jinsigaa ku kicinaya inuu ka durko, wax la daawado, khulwo iyo dumar uu dhex galo, meesha naftan daciifaddaa khalkhalka ku abuuraysana waa inuu ka durkaa soomaana. Sidaasibaa markaa uu kaga yaran karaa culaysku dareemayo. Nebigaana taa ku taliyay calayhi salaatu wasalaam, dhallinyarada cidda guursan karta ha guursato, ciddii kari kari waayana ha soonta buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Waa gaag, aad buu sheekhu mahadsan yahay. Su-aashan waxay leedahay, haddii bikayri qasd, si aanad ulajeedo ahayn, haddii gacanta gabadhi kaaga dhacdo maa taabato ruux dumara adoon ujeedo ka lahayn, salaadii ma jabinaysaa mise ma jabinayso? Sheekh wuxu uhi, waxa aan ku ganacsanaa waddada hareeraheeda, markaa waxaan cashuur ahayn ayaa askarta qaarkeedna weydiiyaan marmarka qaarkood. Markaa sheekh, haddii aanu bixino, sharcigu muxuu ka qabtaa, ka qabaa? Malaaluush bay noqonaysaa lacagtaasi. Culimada qur-aanka akhrida waa quraada, ma lagu dayan karaa sida Xudayfa oo akhriya macnihi? Ma iska yeeli kartaa, ma akhriyi kartaa? Sheekh, waa maxay jadwalka ugu habboon ee aada siin lahayd ardayda inuu cilmiga sharciga ah heer caalami ka gaaro? Haddaad doonayso inaad sheekh weyno caalimo noqoto, halkee baad ka bilaabaysaa? Sidee baad kula talin lahayd? Halkaa ka bilowo silsiladda oo raac. Su-aasha kale taa lamidkiina waxa weyn waan raacin doonaa, una waa isku mid. Funuunta cilmiga sharciga ah, cilmiga leh, waxaan leeyahay fiqhi leh, caqiide leh, sidee loo kala horeysiiya? Waa jadwalkaasun. Wuxuu yihi sheekh, goorma qofka islaamka qofka la odhan karaa wuxuu ka baxay xerada islaamka, macni asbaxa kaafir, goormaa la odhan karaa? Goormaa se la odhan karaa wuu soo galay? Su-aashani waxay leedahay iyaduna, sheekh, ma jiraa xadiis saxiixa oo sheegaya in xajarul aswadka laga keenay jannada? Miyuu jiraa xadiis saxiixa oo sheegaya in xajarul aswadka laga keenay jannada? Wuxuu yihi sheekh, waxaa kaloo ku weydiin lahaa mimbarka dhex yaalla masjidka Madiina oo siduu hadalka usoo qoray, ma kii nebiga mise waa mid kale oo ka dambeeyey? Waxaan u jeedaa buu yihi ka looxa ah. Wuxuu yihi saa'ilkana, sagiirka, ilmaha yar marka lagu tukanayo janaasada, hadduu ilmaha yar dhinto, sagiirkaasi sidee baa lagu tukanayaa? Muxuu kaga duwanaanayaa qofkii weynaa? Gaar ahaan haddii labadii jinsiya, lab iyo dhadig, iyo sagiirkaasi maxay ku kala duwanayaan axkaamtii janaasada? Wuxuu yihi sheekh, nin dhalinyaro ayaan ahay, markaa balwadna ma lihi, laakiin waxaa laygu imtixaamay hurdo badan. Markaa sheekh, 7da subaxnimo baa kacaa, 7da subaxnimo haddaan kacayo, balwadna aan ihi karin, macnii qusuur maan samayn buu jeedaa, waan filayaa. Dembi miyuu halkaasi Iga soo galaya salaada?
Salaadii miya?
Wuxuu yihi sheekh, waxaan la wada shaqaysanaa koox aanu shuraaka nahay. Marka kooxda aanu shuraakada nahay in badan ayaan ku naseexay buu yidhi, oo waxay diideen inay tukadaan, salaadii ugu taaglaan. Markaa sheekh, danina naga dhexaysa.
Shuraak. Shuraak.
Shuraakana waanu nahay, salaadina ugu taagi waaye, maxaan yeelaa? Wuxuu yihi sheekh, madrasad ayaan haystaa, waxaa jira dad madrasadda meherad ayaan haystaa, cafwan. Markaa waxaa jirta dad meheradda u dhiibta lacag, lacagtaasi ma isticmaali karaa? Haddaaban isticmaalana, lacagtii waan ku shaqaynaya soo maaha? Waxay soo saarto maalmo baa qaadanaya, isagana intii hore igu dhiibtay buu igu leeyahay, mise lacagtii waxay soo saartaba uu igu leeyahay faa'iidadii? Wuxuu yihi, waa maxay daaweynta lagu daaweyn karo farabadna ilow badnida? Qof ilow badan hadduu qofku yahay, maxaa ilow badnaantaasi lagu daweyn karaa? Iyo yaraanta qofku inuu waqilat alxifdi fi lashyaa, in qofku aanu ashyaada aada u xasuusan. Wuxuu yidhi saa'ilkana, su-aashiisa si yaroo wuxuu soo dhigay aan habboonayn, laakiin waxaan ugu dhigi lahaa un, haddii aad alaab hesho, alaabtaasi maxaa laga yeelaya? Wax lumay baad heshay, marka maxaa laga yeelaya sharcan alaabahaasi lumay heshay?
Saa'ilkani wuxuu soo weydiiyey isaguna ilaahayga iyo taariku salaadka xukunkoodu muxuu yahay?
Ya.
Taariku salaadka xukunkiisa iyo ilaahayga xukunkiisa iyo isbaalka marada iyo la dheereeyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu yihi saa'ilkana hadalkiisa marka soo koobo nuucdiisu inaan gaadho, waxaan ahay nin dhalinyaraa, marka waxaan u bartaa si aan mustaqbalka u nasto oo dee waxoogaa adduun aan loo shaqaysto, dee farxad iyo maal aan helo buuri. Marka maadaama intaas ujeedada wuxuu doonaya, maadaama ta aad nasatid oo mar dhowaad xoolna heshid, farxadna aad ku noolaatid, maadaama baashii faham lacagta aad haysato, niyadda caynkaasa ayuuna soo weydiiya jeclahay, maxay noqonaysaa sharcan?
Khalaas, midhkaa ugu dambaysa.
Waa ruux dumar ah ayayna soo dejisay su-aashan. Waxay tidhi waxaan haystaa madrasad, markaa sheekh subaxii ayaan ka lahaa, waxaanan ku tukadaa salaaddii markaan sii kala hayo eedaanka marka uu dhacayo. Markaa sheekh sharcan maxay ka qabtaa diinta islaamka arrinkaas?
Markay sii socoto miya? 16 su-aalood wey baan filayaa. Waan soo koobkoobaynaa, wax nus daqiiqo ka yaraan kusoo koobna insha Allah. Ruuxa dumarka ah taabashadeedu salaada ma burinaysaa mise ma burinayso? Ma burinayso, wax daliilo looma hayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo weyse qaba xaasaskiisa intuu dhunkaday buu salaada tukaday, isagoo salaad ku jirana way taabteen. Axaadiidta saxeexay ku sugantah. Waddadaanu ku ganacsannaa, ka yimaadana qaxwaanu siinaa, wax hagaagsan maaha. Ganacsato badan oo ganacsada yaryari way joogaan kolley, dhib badan baa inaga haysta arrintaa. Waddadu waa xaqal caam, waa guri ummadi wada leedahoo kale. Marka in gaadhigana loo banneeyo, dadkana loo banneeyo waa laga maarmaan. Haddii qofku waddadii xidhuu dhex dego, wax ummaddu ay wada lahayd buu wada qaatay. Guri la wada leeyaho shan nin wada leeyihiin uunbuu keligii galo, intii kale yidhi iska magaalaysta, afartiina kale iska taga, meeshan anaa ka camiranaya. Marka waddada waa in la banneeyaa, la ismaamulaa. Maamulkuna waa inay dadka u sameeyaan meelo ay degaan loogu iman karo ay ku macaashi karaan, waayo dhib badan baa ka jira. Arrinta kale jirtaa waxa weeyaan in aad idinka codsanaya inaad fariintaa iga qaadaan dadka dhallinyarada ah ee waddooyinka ku ganacsada, bacadlaha iyo meelahan yaryara dabakaayooyinkaba, inay ishoodii afkooda haystaan. Aad baa looga cabanayaa dhallinyaroy, hablihii iyo dumarkii idiin iman lahaa in badanoo xishoodaysaa waxay idinka baydheen armu ku qabsadaa ama ku faaleeyaa ama ku faaqidaa, oo kadibna wixii ay iibsan leediiyo waxay doonaysayba way iskaga tegaysaa. Marka xataa maslaxadiinna marka la eego duuniye ahaan, dee inaad dadka iska eridaan maaha. Haddii faraq iyo faraaraha lagu dhego qofkii soo firdhan maayo, muxuu baayacaa, muxuu abateed helaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay dariiqa. Asxaabtu waxay dhahan mee waanu ku sheekaysanaa. Wuxuu uhi haddaba haddaydaan dariiqa daynayn xaqiisa siiya. Xaqiisa waxa uu ku daray rasuulku sala allahu calayhi wasalam in dadka la nabadgeliyo, salaamta laga qaado, wanaagga la faro oo xumaanta loo diido. Bal ka waran adiga haddii aad xumaantii dadkii ku abaabulaysa, taana ka feejignaada. Laaluushkuna waa xaaraan. Cashuurtana waxaa la qaadi karaa haddii ummadda la siinayo, haddaan ummadda la siinayna lama qaadi karo. Qofku sheekh culimada ka mid ah qiradiisa wuu ku dayan karaa, waxaase ka fiican codkiisa inuu qurxiyo. Jadwalka cilmiga sharciga ah iyo funuuntiisa horena waa taan usoo yaro tilmaamaye, waxaa kaa saacidaya sheekhaad wax ka baranaysa ama culimadaad wax ka baranaysa. Lakiin waxaan kusoo ururin karaa cilmigu sharciga ama diinigaynu baranaynaa waxa weeye wasaa'il iyo waxyaabaha qaarkood waa maqsadkii iyo ujeeddadii loo socday, sida caqiidada, tafsiirka, xadiidka iyo fiqiga. In badanoo ka soo hadhayna waa wasaa'il, waa waddadii loo mareeyey cilmigaa lagu fahmayey, usuul fiqigii, usuul alxadiid, usuulu tafsiir, naxwadii, sarfigii, balaaqadii, siiradii. Arrimahaasoo dhammina waxay ku fahamsiinayaan Maqaasida. Marka qofkii waa inuu wasaa'ilkii uu ku fahmi lahaa culumta sharciga ah wax badan ka yaqaanaa, fahmaa, maqaasidaana marka dambe u gudbaa. Talada labaad aynu raacin lahayn waxa weeye siqaaru lcilmi qabla kibaari, kutubta yaryar in la akhristo, kuwa dhexe, kadibna mudawalaadka uu qofku u gudbo. Iminka hadduu qofku 10 fanni oo lixina wasaa'ilka ay tahay, afarna maqaasid yihiin, lixina wasaa'ilkaa tahay, 10-kaa fanni hadduu mid saddex kitaab ka akhristo, oo kitaab yar iyo kitaab dhexe iyo kitaab kuwa mudawalka raacsan, saddex lagu dhuftay 10 waa imisa? 30 kitaab. 30-kaa kitaab way ku fulan yihiin, funuunta kale wuu ku daalacan karaa. Waxa labaad aynu raacin lahayn, talaqiguna waa muhiim, in culimada cilmiga lagala kulmo, waayo malagu Ilaahay buu kala kulmay, rasuulkuna malag buu kala kulmay, asxaabtuna rasuulkay kala kulmeen, taabiciintuna asxaabtay kala kulmeen, atbaacu taabiciinta, sidaasuu cilmigu inagu soo gaadhay. Baryahan dambe inuu qofku cajalad iska dhagaysto ama wax iska daalacdo keligeed anfici mayso, barako gaara buu leeyahay cilmiga aad culimada ka qaadanaysa. Markaynu soo ururinay inahaasaan ku dhaafi lahaa. Qofku waxa uu gaaloobayaa marka uu qowl iyo ficil iyo qalbi intaba uu ku gaaloobaa. Waxa uu ku islaamayaa kelmaddii towxiidka ahayd oo ka dhab ah iyo camalkii iyo muqtadaheedii uu raaciyo. Dhagaxa inta aan xusuusnahay, dhagaxa xajaru aswadka loo yaqaano ee Kacbada ku jira, xadiid xasana baa ku soo aroray, saxiix maaha. Waxa uu leeyahay jannada dhagaxa laga keenay, wuxuu ka caddaa caanaha, fasawadatu khataaya bani aadam, ilmo bani aadam dembigoodii baa madoobeeyey, siday kolba u taabanayeen ee u masaxayeen ama afka u saarayeen ayuu madoobaaday. Marka waa alaabtii jannadu ka mid yahay sida xadiidka xasanka uu tilmaamayo. Mimbarka yaalla masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam kii nebiga ma aha. Aahaartii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii jirtay dhulba lama dhiginba, waxay ahaayeen midxafkii muslimiinta la geliyey, timihiisii, dharkiisii, seefihiisii, mimbarkiisii, kabihiisii, wixii la helay waxay ahaayeen wax madaxda muslimiinta agtooda ooli jiray, meel kaydana lagu hayn jiray, ciyaarahaan aan dhulka u ooli jirinba. Qaybihii Madiine sii yaallayna beryihii ugu dambeeyey dowladdii Turkiya Cabdulmajiid Athani uu ka madaxda ahaa markii ay dhacday, tareenkii ugu dambeeye Madiine ka baxayay baa la saaray yaa la ydhaah, oo xaggaa Istanbul baa loo qaaday. Marka mimbarkii maaha. Su-aasha kale iyaduna la xidhiidha, ilmaha yar janaasadiisu maxay kaga duwan tahay janaasada qofka weyn? Waa isku mid, xagga ducadunbay ku kala duwan yihin. Mid walba maadaam la maydhayo, kafan lagu xidhayo, lagu tukanayo, la aasayo, waa iskaga mid. Laakiin xaggii ducada ayaa dee qofna waxaa loogu ducaynayaa inuu yahay qof dambaabay oo lale Ilaahw ka dhaaf, kan yarna ducadiisu waxay noqonaysaa duco qof yar loo ducaynayo. Salaada subax inuu qofku ka tagaa ayaa darro weyn weeye. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aada iyo aad buu uga digay. Labada salaadood ee ugu culus munaafiqiintana subaxa iyo cishaa'iga inay yihiin buu tilmaamay. Ilaahay u toobadkeen. Qofka subaxa fudaydsanaya Ilaahay ha u toobadkeeno, Ilaahay ha u toobadkeeno oo ha tukada salaada, oo salaada wakhtigeeda ha lagu dadaalo. Waxaan la shuraaka ahay dad taariku salaada. Isku day inaanad shaydaanka u tuurin, inaanad uga tegin taarigaasi, laakiin towbadda kula dadaal oo si fiican oo walaaltinima oo saaxiibtinima adduunkaaga ku bixi, oo aqoontaada ku bixi, oo afkaartaada ku bixi, sidaad usoo islaamin lahayd. Waxaa laga yaabaa saaxiibka haddaad mucaamalo wanaagsan u muujiso inaad kaga keeni karto marka dambe masaajka keeni karto. Ilaa nin badan oo asxaabtii ka midi, asxaab badan bay soo islaamiyeen oo ay soo jiideen. Su-aasha kale odhanaysa, ammaanooyinka la ii dhiibto ee bakhaarka la ii dhigo haddii aan isticmaalo ka waran? Waxaad isticmaali kartaa haddii aad qofkii ammaanadan kuu dhiibtay ka fasax qaadatay oo tidhi lacagtani halkay iska olileed ma ku shaqaystaa? Hadduu ku idhaahdo ku shaqayso, amaah bay isu rogtay markaa oo waad ka amaahad. Lacagta xawaaladu hayaan ama bakhaaradu hayaan ama shakhsiyaadku hayaan, marka uu qofkii haya ku shaqaysto, baabkeedu baabulwadiica wuu ka baxaya, baabulqardi buu gelayaa, amaah ayay noqonaysaa. Markaa si kastaba ha u dhacantay qofkii waa lagu yeelanayaa. Haddaad isticmaasho adigoon ka fasax qaadaninna, wixii ka soo baxay qofkii lacagta lahaabaa leh, ama uu kusin ama uu kaa qaadan. Dawada shayga loo yaqaano nisyaanka iyo ilowga waa taqwada. Ilaahay baa wuxu uhi wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi ha idin siiyo. Marka cilmiga iyo xifdiga intaba waxa aad ku heli karaysaa cabsidaadoo aad aada u badiso oo mimariga iyo muraayadda qalbiga aada aada u safayso.
Alaabta luqadada ama baadida heshay waxay kugu xalaaloobi kartaa ama aad ku yeelan kartaa inaad yaboohiso, siduu nebigu lahaa carifha, yaboohi muddo sanada, garo waxa ay tahay, kadibna dadka ciddii sheegataad siin doontaa, haddii kalena waad iska qaadan doontaa. Su-aasha kale odhanaysa, marka aan cilmiga baranayo waxaan u baranayaa inaan ku shaqaysto. Haa, waad ku shaqaysan, waad u niyoon kartaa cilmiga adduunyada. Markaad injineer noqonayso ama dhakhtar ama kada, niyo wanaagsan waad inaad la timaad, Ilaahw dadkaa iyo dalkaa iyo duruuftaa haysataan ayaan uga helinaya. Niyadaa fiican haddaad wixii mubaax ahaa ku gasho, ajri baa laguu qoraya. Haddii aad dee ku gasho adduunye aad ku heshidna, dee inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka haddii niyadaadu ay ti aad ku qaxwaysid, qaxwihii unbaad ama heli ama waayi. Laakiin waxaa ka fiican inaad niyadaada wanaajiso oo shaygaa mubaaxa ah laftiisa, cilmiga adduunyada qudhiisa, aad niyo wanaagsan ku gasho si aad ajri ugu hesho. Su-aasha kale iyaduna odhanaysa, gabadhaash odhanaysa, markaa salaada subax baan ka lahaayo, marka la aadaamo kadib baan gaar isaga sii tuka lahaa. Dumarka jamcu kuma waajibin, way tegi kartaa masjidka, oo nabigu wuxu uhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay dumarka ah guryaha Ilaahay ha u diidina masaajidada. Laakiin wuxuu raaciyey lifaaq odhanaya wa buyuutuhunna khayrun lahun, guryahooda ayaa uga fiican masjidka. Marka haddaad gurigaagii ku tukatay salaadii oo wakhtigeedii u gaadhay, jamcuba yuu tukanine, way kuu ansaxaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii aan qalday inuu iga dhaafo, fa minii wa min ashaytaan, wixii aan hagaajiyeyna isagaa fadli ku leh. Idinkuna dhegaysiga wanaagsan waa ku mahadsan tihiin, iyo wariyahan fiicanna waxaan leenahay jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.